Sidaad ka aragteen, xukuumaddii way dhimatay, way baxsatay ahayd oo isku beddeshay way jabtay, waa la kabay, oo xigmad la'aanta ahayd oo caqli la'aanta ahayd oo liidatay, waa aragteen. Doodooda legitimacy ma ahayn. Iyo nacamlaynta aa golaha ku haysaana naga dhaafa. Shacabkiyaa idin dhibsaday, annagaa idin dhibsannay. Xigmad iyo caqli ku difaaca. Warbaahintana dastuurkeena sheegaya xorriyatulqoolka, hadalka, afkaarta, fikirka in lagu dhibaateeyo waa qalad. Xukuumaddan tacbaanka ah oo way jabtay, waa la kabay, hadda maalmahan noo keentay way jabtay, annagaa kabeen insha Allah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay'addii ugu sarreysay ee dalka, waa hay'adda keliya ka hadli karto xaqa iyo wixii jira. Inle waa ogtihiin, qofkii hadla saxaafad waa la xirayaa, kii bajaajla hadlo waa la xirayaa, kii hadlo oo maskiina waa la xirayaa. Caburin iyo dhibaata lagu hayaa shacabka Soomaaliyeed. Maran habaabinta marka waxay tahay canshuur in la diidan yahaa laga dhiga. Doodii socotay waa aragteen, hal xildhibaan dhahay canshuur inay shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatada in laga qaadaahi lama ogolo, qof dhahay ma jiro. Waa been, waana la qaadaa canshuurta. Annaga dhanaa guryaheena canshuurnoo canshuur bixiyaal ah, qof walbo xildhibaana canshuur bixiye ah, qof kastoo muwaadin Soomaaliyada canshuur bixiye ah. Dadkii u hadlaya annaga waaya. Marka haddii idinka la idin xirayo, la idin dhibaateynayo, annagaa immunitygeena idinku difaacayno, annagaa xaqa ka hadlayno, annagaa xaqa gaarsiinayna sidii waxiin annagaa u sheegayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaa u tacsiyeynayaa ceelasha biyaha dhacdadii qaraxii ka dhacay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha u boogdhayo. Dhammaanteen xildhibaanada saaxiibaday way mahadsan yihiin. Waa xildhibaanada waxay ka hadleen xaqiiqda. Run ahaantii maalmahan sidaa ka warqabteen waxaa socday baarlamaanka dood dhaxalgaloo muhiim ah, taasoo ka hadlaysa u damqashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa anigoon dheereynaynin inaan sheego, yaa la maran habaabinin shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada ay dareemayaan iyo caqabadaha jira yaan laga leexanin. Waa muhiim in laga hadla arrintaas. Maran habaabinta marka waxay tahay canshuur in la diidan yahaa laga dhiga. Doodii socotay waa aragteen, hal xildhibaan dhahay canshuur inay shacabka Soomaaliyeed ama ganacsatada in laga qaadaahi lama ogolo, qof dhahay ma jiro. Waa been, waana la qaadaa canshuurta. Annaga dhanaa guryaheena canshuurnoo canshuur bixiyaal ah, qof walbo xildhibaana canshuur bixiye ah, qof kastoo muwaadin Soomaaliyada canshuur bixiye ah. Sidaad ka aragteen, xukuumaddii way dhimatay, way baxsatay ahayd oo isku beddeshay way jabtay, waa la kabay, oo xigmad la'aanta ahayd oo caqli la'aanta ahayd oo liidatay, waa aragteen. Doodooda legitimacy ma ahayn. Doodoodu waxay ahayd boor isku qaris. Doodoodu waxay ahayd dood liidata oo dhimatayay ahayd. Shacabkaana dareemi kara xildhibaanada xaqa ah ee ka damqaday oona la damqaday dareenkooda. Marka taas waxaan ka leeyahay maran habaabinta iyo beenta ee nimankii halkan la yimaadeen, xigmad yirida ahaa, caqli yirida ahaa, waa aragteen. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay'addii ugu sarreysay ee dalka, waa hay'adda keliya ka hadli karto xaqa iyo wixii jira. Inle waa ogtihiin, qofkii hadla saxaafad waa la xirayaa, kii bajaajla hadlo waa la xirayaa, kii hadlo oo maskiina waa la xirayaa. Caburin iyo dhibaata lagu hayaa shacabka Soomaaliyeed. Dadkii u hadlaya annaga waaya. Marka haddii idinka la idin xirayo, la idin dhibaateynayo, annagaa immunitygeena idinku difaacayno, annagaa xaqa ka hadlayno, annagaa xaqa gaarsiinayna sidii waxiin annagaa u sheegayno. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro kuwa saaxiibadeen ahoo tirada yar oo guulwadayaasha ah, nacamleeyayaasha ah. Waxaan u sheegaynaa waajibkiina. Maalin Ramadaana kutub jaamaca 114-ta ku dhaarateen. Guulwadeynta iyo nacamleynta aa golaha ku haysaana naga dhaafa. Shacabkiyaa idin dhibsaday, annagaa idin dhibsannay. Xigmad iyo caqli ku difaaca. Warbaahintana dastuurkeena sheegaya xorriyatulqoolka, hadalka, afkaarta, fikirka in lagu dhibaateeyo waa qalad. Taasna ma oggolaanayno, waana ka dhiidhinaynaa, waana u taagannahay. Waxaana hore loo yidhi mar walba lagama leexdo runta, runtana aaday u kulushahay. Xukuumaddan tacbaanka ah oo way jabtay, waa la kabay, hadda maalmahan noo keentay way jabtay, annagaa kabeen insha Allah.